Kulanti haboon daawadayaashan aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka shadahan oo kaleeto aad ka daawataan. Barnaamijkan waa mid aan idinkugu soo gudbino wararkii warbixinadii ugu dambeeyey wadankeena hooyo Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ayaan alaba diiradda saarnaa, amnigana u raacay wararka Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan ayaan eegnaa. Haddaba laba ama saddex qodobaan barnaamijkan kula fagori doonaa. Tan koowaad waxaa weeye tallaabooyinkii looga digay Rooble inuu qaadin muddada waanwaanta ay socoto ayuu qaaday, oo ah inuu ciidamo geeyey xarumaha NISA iyo meelaha ka agdhow baarlamaanka. Baarlamaanka arrintiisana waad ogtihiin sababtuu halkaas u geeyey, waan falanqeyn doonaa. Sidoo kaleeto sababta ciidanka uu u geeyey dhanka NISAna waan isla eegi doonaa. Mucaaradka way aamusnaayeen, indhahay ka fiirsanayeen dagaalkii Roble iyo Farmaajo. Hadda waxay soo saareen sideed qodob. Sideeddaas qodobna waxay u eg tahay in dhammaan ay ku socoto madaxweyne Farmaajo. Sideeddaas qodob ayaan eegi doonaa. Qodobadii nagu soo kordhay intaan hawada ku jirana waan isla falanqeyn doonaa. Fadlan daawad, adiguna haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee hela wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida aad mar kasta daawada inoola socotaan. Aan ku bilaabo. Waxaan soo qabanayaa Golaha Midooda Murashaxiinta. Waxay soo saareen qoraal ay oga hadlayaan xaaladda guud ee waddanka, siiba dagaalka Farmaajo iyo Rooble u dhexeeyo. Markii horeeto qoraallo noocan oo kale ah ma aysan soo saarayn. Hadda oo waan waan ay socoto ayay doonayaan inay dhexda ka galaan. Sababtuna waxay tahay ma rabaan in heshiis uu ay ahaadaan Rooble iyo Farmaajo. Sidan ay rabaan inay noqoto, Rooble gadaal laga soo diro, uu awood isticmaal la yiraahdo, Farmaajona uu iska tanaasulo, Rooblena wuxuu uu rabo uu sameeyo. Sidaasina ay fursad ugu noqoto mucaaradka iyo waxyaabihii ay markaas doonayeen in la sameeyo. Meeshaasay rabaan. Waan waan ayaa bilaabatay. Waxay xitaa soo dhoweyn waayeen waan waanta bilaabatay iyo heshiiska socda ayay xitaa soo dhoweyn waayeen, waayo way ogyihiin labada nin haddii ay heshiiyaan qorshahoodii ayaa meesha ka baxaya. Marka waxay rabaan in labada nin sidan ay ahaadaan. Farmaajona waa la ogyahay inuu iska tanaasulayo, inuu tanaasulo, kadibna Rooble uu sidan xooga kusii socdo, wuxuu xilka ka qaadayana ka qaado, wuxuu isku dubaridayo oo uu holeynayo oo uu qarbuudayo oo uu lugta ku walaaqayona ku walaaqo, iyagana ay taasi u noqoto fursaddii ay markii horeba rabeen. Maxaa yeeley haddii laga qaaday xil Fahad Yaasin, Farmaajona uu tanaasulay in badan, Rooblena awoodda hadda uu sheeganayo uu la soo baxo, intaas waa intii ay rabeen. Siday rabaan ayayna Rooble markaas u wadwadan karaan. Waa sababta marka iyadoo waan waan ay socoto qoraal ay soo saarayaan. Aniga maba arkin xilli Jimco ah oo mucaarad kulan yeeshay ama xilli Jimco ah oo magaalada Muqdisho kulan sidan oo kale uga dhacay. Weligay ma maqlin. Xitaa haddii uu ahaa kulan soo socday, Khamiistaa lasoo afjaraa, haddii kaleeto Sabtida ayaa loo boodaa oo Jimcada laga boodaa. Xilli Jimco ah oo weliba galab ah inay kulan yeeshaan wax badan baa banaanka soo dhigaysaa. Haddaba waxay yidhaahdeen kulan degdeg ah ay yeesheen, dhowr qodob ayayna ka hadleen, waa siday hadalka u dhigeene. Ugu dambeyntiina waxa ay ku heshiiyeen ilaa iyo dhowr qodob ama ay oga hadleen kulanka dhowr qodob. Haddaba qodobadaas aan markan mid mid u dul istaago. Kow, golahu wuxuu si buuxda u garab taagan yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mas-uuliyadda amniga iyo doorashooyinka meel fagaaro ah kula wareegay kadib markii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu ku fashilmay qabashada doorashooyin daha furan, xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda dhacda. Tan koowaad, Rooble garab taagan yihiin. Maxay ku garab taagan yihiin? Maxay ku garab taagan yihiin? Way noo soo socotaa. Laakiin tan labaad haddana waxay yidhaahdeen doorasho ayuu ku fashilmay oo Deni iyo Madoobe kuwii diiday sooma ahayn doorashada? Kuwii diiday oo markii Rooble lagu wareejiyeyna shuruudihii ay wateen oo ay madaxweyne Farmaajo ula hortegayeen ay iska dhaafeen sooma ahayn? Markii Farmaajo ay la joogeen shuruudo 100 ay la yimaadeen oo aan waxba ka jirin. Laakiin markii Rooble lagu wareejiyey arrimaha amniga oo golaha wadatashiga uu bilowday, Deni iyo Madoobe hal shuruud oo ay la yimaadeen malaha. Taas waxay ku caddeynaysaa Markii waa dad doorasho diid ayay ahaayeen. Marka lama dhihi karo madaxweynaha dalka ayaa ku fashilmay qabashada. Hadda haddii uu tanaasulo madaxweynaha, aniga weliba waxaan dhihi lahaa tanaasulin, aan dhammaanno. Marmar qaar waxaa weeye waxaad isdhehaysaa aan dhammaanno anagoo dhan, yaan loo tanaasulin dadkan. Shalay uu soo tanaasulay, waxay yidhaahdeen waa uu ku fashilmay. Maanta haddii uu tanaasulo, waxay dhahayaan Farmaajo awood markii hore uu lahayn buu isi siiyey bay dhahayaan. War marmar qaar waxaad dhahaysaa wixii dagaalaya ha dagaalo. Waxaa weeye haddii la tanaasulo waa laga awood badiyey. Taas sidaas wey iyagoo dhankooda macnaheeda. Laba, golahu wuxuu ku garab taagan yahay ra-iisul wasaaraha in kiiskii Ikraan Tahliil lagu sameeyo baaritaan hufan, eedeysanayaasha si deg deg ah loo horgeeyo maxkamad awood u leh ka gungaaridda iyo qaaditaanka kiiskaas. Wararkeenii horena waan kusoo sheegay siday u malaynayaan kiiskan ma ah oo maxkamad intii la geeyey 2 maalin go-aan looga gaarayo ma ahan, laakiin aniga iyo adiga ayaa nagula marin habaabinayaa. Waaba intaas. Qodobka saddexaad, goluhu wuxuu cambaareynayaa tallaabooyinka uu madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ku carqaladeynayo cadaalad u helidda kiiska Ikraan iyo gabaadka sharci darrada ah uu siinayo eedeysanayaasha kiiska loo haysto. Haddii uu gabaad siinayo, uma malaynayo in 18-ka bishan madaxweyne Farmaajo uu qaban lahaa shir ay isugu imaanayaan golaha amniga qaran. Adiga taas may ugu raacsan tahay? Wuxuu dhihi lahaa golaha amni maba jiro ilaa iyo dowlad kale laga helayo, golo amni qaran ma jiro. Intaasuu ku ekaan lahaa. Laakiin bal u fiirso, golihii amniga ayuu diyaari markii hore. Waxaa weeye wuxuu diyaar u ahaa in golaha amniga uu fariisiiyo si arrintan loo hoos dhigo. Haddii marka diyaar uu taas u yahay madaxweyne Farmaajo, uma maleynayo in markaas la dhihi karo dadkii eedeynta loo jeedinayay ayuu muxuu ahaye ayuu gabaad siinayaa. Ma dhihi karo aniga. Sababta oo keliya hadda xilka looga qaaday Fahad Yaasiin waxaa weeye culayska markii hore la saarayay iyo xilka qaadistan uu Rooblo la soo orday. Intaas darteeda xilka looga qaaday aniga sidaan aaminsanahay. Ma ahane uma maleynayo inay tahay inuu gadaal gashanayo, waayo ha gaarta ha gaartay, hadduu dembi ninkaas sameeyey waxaa weeye waa maxkamad waa lasoo taagi doonaa. Ha gaadho ha gaadho, maxaa yeelay weligiis dowlad ma sii ahaanayo. Marka taas lama dhihi karo waa gabaad. Qodobka afaraad, golo wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqa uu guddoomiyihii hore ee gobolka shacabka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku doonayo dib u soo nooleynta golihii shacabka ee mudaxileedkiisu dhammaaday, iyadoo la doonayo in lagu carqaladeeyo dadaalka ra-iisul wasaaraha laguna hor istaagayo cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda. Ikraan Tahliil ayaa aabaheed aan rahday adeerkeed wuxuu yidhi yaan la siyaasaday, ani gabadheydii inaan xaq u helo waan rabaa, laakiin in laga dhigto kursi raadis ma doonayo. 11 qof ama 10 qof ayaa meel intay fariisteen waxay leeyihiin Ikraan Tahliil qoy cadaaladda hela. Intii qof ee hore usoo dhimatana waa ay ka hadli waayeen. Arrintii ciidanka xitaa Eritrea aawe, intay ku dhammaatay? Ilaa ay hadda maxay uga hadli waayeen? Waalidkii bay soo kiciyeen xilligaas, dabada ka soo galeen kaale, waxay yidhaahdeen banaanbax sameeya, annagana fariin iyo qoraalaan iska dabadiri doonaa, aan iska dabadiri doonaa dowladda, sidaas aan cadaadis ku saarno. Tiibay u suurtageli weyday, dheg jalaq looma siinin. Waxaa weeye hadda marka haddana qoyska Ikraan Tahliil ay uga faa'iideysanayaan. Tii horaan aniga sidaas usoo sheegay, maxaa yeelay haddii yacni cadaalad iyo run ay ka tahay tii ciidanka Eritrea muxuu ahaye weli way hadal ahaan lahaayeen ilaa iyo waqti xaadirkan, ilaa iyo cadaalad loo helayo ciidankaas Eritrea ama ilaa iyo magaalada Muqdisho laga keenayo, way wadi lahaayeen, kamay daali lahayn. Qofku markii xaqiisa uu raadinaya ma daalo. Mucaaradka hadday run ka tahay cadaalad uhelidda Tahliil, ciidanka Eritrea oo ay kasoo hadlayeen oo ay hooyooyinkii magaalada Muqdisho soo gelinayeen oo ay gadaal kasoo riixayeen ayay ilaa iyo hadda wadi lahaayeen. Laakiin waa wax iska afi ahayd, iyagana ay isku caanbixinayeen. Tanna waa sidaas oo kale, waxba ma dhaanto. Okay, qodobka kale, golahu wuxuu xasuusinayaa Maxamed Mursal inuu hore ugu fashilmay ma'amaraadkaas Dalkana halis u geliya colaad sokeeye, kadib markii uu meelmariyey muddo kororsiga 2da sano ahaa ee uu dalbaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Okay, golahu wuxuu uga digayaa guddoomiye Mursal inuu mar kale dalka geliyo colaad sokeeye, wuxuuna golahu ka waaninayaa inuu dib uga istaago shirqoolada lagu carqaladeynayo howlaha dastuurka ee horyaala ra-iisul wasaaraha. Farmaajo hadduu wax sameeyo, guddoomiyahan hadduu wax sameeyo, Fahad Yaasiin hadduu wax sameeyo, dalkaa dib loo celinayaa. Laakiin haddii gobolka Shabeellaha laga keeno ciidan, Muqdisho lasoo geliyo, qalqal la abuuro, ciidankii geel iyo wax la siiyo, fariimo isdaba joog ah lasoo dirana, dalkaa lagu horumarinayaa. Bal caqliyaradaas fiiraadi. Farmaajo ciidan weli ma adeegsaninoo kac dadkaas ku laaya ma dhihin, ciidan magaalada Muqdisho ma soo gelinin, laakiin tallaabooyinka uu qaado waa kuwo dalka gadaal u celinayo, dagaal ugu celinayo, dalka ku celinayo colaad sokeeye. Laakiin iyaga hadday Muqdisho ciidan soo geliyaan, waa horumar iyo dimuqraadis raadis. Sidaas wey, way naga caqli badan yihiin, sax weye sidaas. Okay, qodobka toddobaad, Golaha Midooda Murashaxiintu wuxuu ka codsanayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay tixgeliyaan codsigoodii wax ka bedelka qodobo ka mid ah habraaca doorashada oo u baahan in dib loo saxo, iyo inay dedejiyaan dhammaystirka doorashooyinka Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. Intii kor ay kasoo hadlayeen waa wax dantooda ah. Qodobka toddobaad intaan falanqeynin, lixda qodob ay kasoo hadlayeen waa mid ra-iisul wasaaraha ay ku garab taagan yihiin oo iyaga dan u ah. Haddii ay Rooble garab istaagaan oo Rooble uu helo garab uu helo oo wax walba uu qarbuudo, waa sidii ay rabeen, iyagay dan u tahay. Meelo qaar Farmaajo eedeyn u jeedinayeen, iyagay dan u tahay oo waxa weeye waa ololo doorasho ya. Hadda marka qodobkan lixaadna, qodobkan toddobaadna, inkasta uu amniga uusan ku jirin, haddana waxa weeye waa wax iyaga faa'iido u ah oo ay leeyihiin waxaan doonaynaa inay tixgeliyaan Golaha Wadatashiga Qaran, waxaan doonaynaa inay tixgeliyaan codsigoodii wax kabeddelka qodobadii habraaca doorashada. Lix qodob markii dantooda ay uga hadleen oo arrimaha Rooble iyo Farmaajo ah iyo Ikraan ah, qodobka toddobaadna Golaha Wadatashiga ay u direen fariin oo haddana faa'iidadooda ah ugu jirto. Qodobka sideedaadna, golaha wuxuu bogaadinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe, oo fursad siman siiyey liiska tartamayaasha doonayo kuraasta Aqalka Sare. Haddana qodobkaas markaa aa fiiriso, iyaguu faa'iido uu yahay. Sideed qodob oo lix Farmaajo iyo Rooble la xiriira, balse iyaga faa'iido u ah. Kan toddobaad in habraaci wax laga bedelo, kan sideedaad Cali Guudlaawe oo shalay aniga aan kasoo hadlay oon iri waa madaxweynihii ugu horreeyey, aan dhihi karaa mehe, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee si cadaaladda u tartansiiyo liiska aan rahdee doorashooyinka Aqalka Sare. Wakaas qodobkooda, qodobadii ay soo saareen waa sideedaas. Horena waan usoo sheegay, weligay ma arkin Jimco la wada fariisanayo oo kulan la yeelanayo, weligay ma arkin kulan xitaa soo socday Khamiista marka uu gaaro waa la nastaa Jimcada. Tan marka waxay ku caddeynaysaa, sidaan hore usoo sheegay, waxay doonayaan inay ka hortagaan waanwaanta uu Qoorqoor iyo Lafta Gareen ee wadaan, si heshiis aysan u gaarin Rooble iyo Farmaajo. Haddii labadaas aysan heshiis gaarinna, Rooble wax kastuu qarboodaya. Hadduu qarboodana, Farmaajo waa uu tanaasulaya. Marka uu tanaasulana, Rooble wax walbuu sameynaya. Marka uu sameeyana, mucaaradka waa intii ay rabeen. Okay, intaas markaan oga baxo, waxaan soo qabanayaa warar sheegayo in Rooble uu ciidamo dhigay NISA, ciidan waran ama ciidamada waran ee NISA ka tirsan ayuu dhigay xarunta NISA baa la yiri. Qeybo kalena waxaa laleeyahay ilaa ay Golaha Shacabka agtooda meelahaas ayay joogaan oo ay ka howlgelayaan. Sababta Golaha Shacabka loo horgeynaya waxaa weeye, xalan idiin soo sheegay haddii aad isoo daawateen oo aan iri qoraalkii guddoomiye Mursal xalay kasoo baxay ama habeen hore kasoo baxay waa mid gogol xaar u ah in xildhibaanada xilli kasta la isugu yeeri karo. Gogol xaar buu yahay, waa tijaabes, testing the water la yiraahdaa, yacni biyaha inay qabow yihiin, inay kulul yihiin aad gacanta gelisaa. Qoraalkaas Mursal uu soo diray marka waxay ahayd tijaabo oo ah xilli kasta xildhibaanada waan isugu yeeri karaa. Marka wax noocaas oo kale ka hortegayaa baa layiri ciidanka, laakiin ma garanayno weli, ilaa hadda lama xaqiijinin in ciidan badan ay yihiin ama ciidan iska taagtaagan Oo yacni cabsigelin iyo waxaas inay tahay. Xarunta NISAna waxay u joogaan waxaa weeye in laga hortago Yaasiin Fari, inkastoo uu xilka la wareegayba, in uu shaqada sida caadiga ah ama si hufan ama si aan qalqal ku jirin uu u wato. Tani marka waxay meesha ka saareysaa heshiiskii hore loo gaaray. Ciidankaas haddii uu soo badiyo ama yacni dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, waxay meesha ka saareysaa heshiiskii hordhaca ahaa ee la gaaray oo ahaa waanwaanta intay socoto Farmaajo iyo Rooble tallaabo aysan qaadin. Marka Rooble haddii taas uu sameeyo, waxay micnaheedu tahay in haba yaraatee uusan diyaar u ahayn waanwaan iyo heshiis. Waxa u cadna ay tahay waxa aad iska garanaysaan. Okay, Caliyare Cali aad garanaysaan, qoraal uu soo dhigay Facebook aan rabaa inaan idiin dulmaro oo uu mucaaradka ku eedeynayo ama uu yani eedeyn ugu jeedinayo. Wuxuu yidhi: marka siyaasadda iyo xukunka la isku hayo laga soo tago, yacni marka siyaasadda iyo xukunka la isku hayo laga soo tago, dhaqanka suuban ee Soomaali leedahay iyo sharafta magaca la wadaagayo ayay gaf iyo ahaano ku tahay in 12 nin oo wada dhashay maalin kasta u shiraan si ay u colaadiyaan hal nin oo reer kale ah, lana xidid ah, joogana deegaankooda. Waad fahmaysaan, yacni 11 nin inay shiraan, 11-ka waad garanaysaan, yacni tira ahaan uu kasoo qaatay, maalin kastana inay u shiraan nin kale oo la dhashay ama reer kale ah, laakiin la xidid ah, joogana deegaankooda, hal meel ay wada joogaan oo Muqdisho ah. Dhaqankii hore marka arko sharaf dhacan oo kale, rag baa ku bixi jiray oo dhaqanlaawayaashana kala cerin jiray, seedigana seefta uu wato ka qaadi jiray. Gar iyo gardarra lama eegi jirine, dhaqanka, sharafta iyo sumcadda ayaa la ilaashin jiray. Haddase Allaa og. Si aanay mustaqbalka fog koftanka ugu xirmin dhasheenna dambe, anigu waxaan goostay in si aan sii xoojiyo axdigii aan galay 11 sano ka hor, qof igu naca iyo mid igu ixtiraama intaba, dhanka kaleeto aan ceymiyo sumcadda dhaqankii rag iyo reer lahaa, oo aanan noqon ninka 12aad oo halka nin wax ka soo weerara, yacni halka nin wax ka soo weerara, kadibna isku dhex gunnimo iyo guuldaro wada socda, ama isku dhexla gunnimo iyo guuldaro wada socda. Qoraalkaas waxaa weeye Caliyare Cabdi baa soo qoray, rahdii Caliyare Cali sax. Waxaana uga hadlayay kulankaas ay mucaaradku muxuu ahaa yeelanayeen. Aan kusoo gabagabeeyo marka, Rooble iyo Farmaajo ilaa iyo hadda maxaa yani yaa badiyey ilaa iyo hadda la joogo? Way iska caddahay cidda badisay, laakiin falanqeyn yar aan ku samayno waqtigii inkastoo gaabsi inugu yahay. Tan koowaad, horta wuu isbahdilay Rooble. Intaan la gaarinba yaa badiyey, wuu isbahdilay. Tan koowaad, wuxuu isku bahdilay telefishinkii dowladda ayuu ka reebay madaxweyne Farmaajo. Haba ka reeba, haddana shalay ama maalin ka hor waxa uu soo saaray marwada koowaad ee dalka, Zaynab. Zaynabaa loo ogolaaday, Farmaajona waa loo diiday. Zaynab maxaa lagu soo qoray? Marwada koowaad ee dalka. Farmaajona maxay leeyihiin? Waqtigiisa ugu dhammaaday. Adiga isqabadsii, warniyahu caqliga waa fiican yahay ileen, warniyahu caqliga waxaa lagu kala socdo weeye ileen oo lagu kala tagay. Marwada koowaad markaa leedahay waxaa weeye xaaska madaxweynaha, xaaska madaxweynihii hore ma aha. Xasan Sheekh hadda xaaskiisa cid dhehaysa marwada koowaad ma laha. Marwadii koowaadee hore waa la dhihi karaa, laakiin qoraalka marka SNTV aad fiiriso waxay leeyihin marwada koowaad. Shalay soo saareen. Dhanka kaleetana Farmaajoay ka hortageen in warqadiisii iyo wixiisii meesha lagu qoro. Marka sumcadda xumo uu isku keenay wey Rooble. Sumcad labadii, sumcad xumada labaad waxaa weeye beesha caalamka inuu u cararay. Annaga waan ognahay siyaasiyiinteen oo dhan dagaal maba geli karaan ilaa iyo shisheeyaha ay la soo hadlaan. Iyadoon goordhow shisheeye lala soo hadlin, Rooble waa kii habeen horey la hadlayay shisheeyaha si uu gacan uga soo helo, waayo shisheeyaha Farmaajo ma jeclo. Waad ogtihiin naftu u keenay dalka inuu ka bixiyo ku sabtay. Haddii maanta dalkeenna dhaqaale ahaan aan isku awoodno, ciidan ahaanna aan isku awoodno, 4-tii sano ee lasoo dhaafay beel caalam iyo shisheeye lama arki lahayn. Waxaan isleeyahay intaas ay ku baxsadeen oo magaalada Muqdisho ay ku joogaan waa inta yaroo anaga aan iska tabaryarnahay, oo Farmaajona uu eegayo xaalka aan ku sugannahay, oo xilligan ay iska yar adag tahay marmar qaar inaad tiraahdo shisheeyaan ee ceyrinaya. Marka waa sumcad xumadii labaad markii uu beesha caalamka u cararay. Tan saddexaad, wasiirada kuwa uu doonayo inuu xilka ka qaado iyo kii uu xilka kasoo qaadayba. Haddii aad casiimo leedahay oo aad awood leedahay, ma aha inaad xilka qaadis ku ordo. Farmaajo xilka qaadis kuma ordin. Xilka qaadis ma aha inay kuu noqoto awoodda. Xilka qaadis waxaa la rabaa inay noqoto tan tallaabadii ugu dambeysay ayaa la rabaa inay noqoto ee aad qaado, tallaabadii ugu dambeysay inay noqotaa la rabaa. Marka waa kii Fahad Yaasiinna shaqada ka joojiyey, Xundubeyna. Taas marka micnaheeda waxay tahay guuldaro kale. Guuldarada kale waxaa weeye maamul goboleedyada. Haddii iska caadi weeye, Deni iyo Madoobo keli ayaa la saftay. Hirshabelle waa sidaan idiin soo sheegay, waa iska yar mashquulsan yahay. Lafta Gareen iyo Qoorqoorna dhexdhexaadin bay wadaan. Haddii maanta runta ay tagtona, saddexdaas waxay aadayaan dhanka Farmaajo. Haddana dhanka ciidamada, qodobka afaraad ama shanaad, ciidamada waad arkayseen, taliya Xijaar, taliya Odobaa, iisheeg Yaasiin Farey, taliyihii asluubta, ninkii aadka u adadkaa, waa kii maalin ka hor ay shireen. Taas micnaheedu waxay tahay saraakiisha sarsare ee ciidanka Farmaajo la safan yihiin. Intaas markaad isku geyso, waxaa banaanka kuu soo baxayso in Rooble uusan waxba meesha ku haynin. Cidda keliya ee uu ka helayo awooddana iyo yacni markii qofka uu xanuunsanaa oo uu soo kabayo ama uu soo caafimaadayo, markii hore hadduu kici waayey, waxaa weye waxaa lagu istaajiyaa qoryo ayaa la siiyaa, ya siiba kuwa cisbitaalada ku jiro oo labada gees intii laga geliyo sida qof oo muxuu cuuriyaan oo kale, in uu sidaas lagu soo wareejiyo boodka cisbitaalka. Marka sidaas waxa u ah uu ku istaagan yahay mucaaradkaas uu ku istaagan yahay. Su-aal baa marka la isweydiin karaa: ma laga yaabaa in ciidankii Badbaado Qaran Muqdisho lagu soo celiyo sida dadka qaar ay ku andacoonayaan? Lagama yaabo. Sababtuna waan kuu sheegayaa. Haddii ay dhacdo waa laga yaabaa, laakiin haddii ay dhacdo, Rooble ay sumcad xumo ku tahay. Maxaa yeele dowladdu ku tirsan yahay isaga, mucaaradnimo uma dhaqmanayo ama inuu u dhaqmado lama rabo. Hadduu u dhaqmo, haddii laga xoog badiyo, laga caqli badiyana waa gaar, laakiin hadda dowladdu ka tirsan yahay. Markii ciidamo Shabeelle jooga oo maleeshiyaad ah in Muqdisho la keeno, isagana uu u diyaar garoobo, taas kulley isagay ku noqon doontaa sumcad xumo. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa, daawade, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Daawade, nabadee. Fadlan nala soco wararkeena kalena, warbixino sidan oo kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nabadey.